Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo shir ku yeeshay xafiiska gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxay si wada jira u soo saareen awaamiir ka dhan ah amniga gobolka Sool. Awaamiirtaasi ayaa waxaa saxaafadda ka hor akhriyay xogayaha gobolka Sool.
Qaraar waxaa ka soo baxay qodobada khuseeya amniga gobolka Sool ama degmada Laascaanood. Lamber 1, qabashada qoriga, qabashada hubka. Lamber 2, gaadiidka aan taarikada lahayn waa la qabanaya. Lamber 3, adkaynta nabadgelyada wakhtiga kala guurka ee doorashadu dhacayso ilaa iyo maanta waa la qabanaya.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada, taliyaha aagga bariya, taliyaha qaybta booliiska.
Inaad qorigaaga dee gurigaaga dhigataa la doonayaa. Qodobka labaad, waxaa jira dad shacab oo tuuto xidha, dadkaana lama ogola.
Guddida gobolku waxay isla gaadhay go'aan ah 90 habeen in la hayo, beer soosha in la fiiqo, ninka tuutaha sitay een militariga ahayn in isagana maxkamad la geeyo oo maxkamadda la horgeeyo.
Iyo wakhtigan kala guurka ah waxaan la isla soo qaaday qodobada maayirka iyo taliyaa qaybtu halkaa ka akhriyeen oo ay ugu weyn tahay qoriga suuqa lagu sito.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa fariin u diray shacabka magaalada Laascaanood.
Qodobada maayarka iyo jananka iyo taliyaha qaybta boolisku ay akhriyeen, muhiimaddu waa adkeynta amniga xilliga kala guurka ee la galay, maadaama doorashana aan gelino, ciidiina soo dhowdahay, 18-ka May feed oo inaga soo hayso, colaadana ay jiraan sokeeyo oo ka dhacay deegaanka Dhabardalool. Halka qodoba ugu muhiimsan waxa weeye in aan qori haba yaraatee magaalada gudaheeda lala mari karin, noocu doono ha noqday. Nabadgelyada kor baa loo qaadayaa. Dee waxaan leenahay idinku naftiinana badbaadiya, dowladdana gacan siiya insha Allah, ciidamada amnigana la shaqeeya. Ciidanku heegan buu ku jiraa meeluu joogba. Runtii ciidamada difaacu heegan bay ku jiraan inay nabadgelyada ilaaliyaan, waana laba jibaareen xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda.
Cabdifataax Reegal, telefishinka Saab, Laascaanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.